Soomaalida ugu badan tahay ee loo yaqaano xaafadda Siidar. Banaanbaxayaasha ayaa waxay wateen boorar ay ku sawiran yihiin Deeqa iyo Fu'aad, waxayna ka codsadeen dowladda Jabuuti in si deg dega loo sii daayo duuliye sare Fu'aad Yuusuf iyo Deeqa Ciise. Waxay kaloo yidhaahdeen aad ayaan uga xunnahay, waxaana tabanaynaa cadaalad darro ka jirta dalka Jabuuti. Banaanbaxayaasha ayaa waxay wateen boorar aada u fara badan, ayna boorarkaasi ay ku sheegayeen fikradooda ku aadisan xarigga loo geystay duuliye sare Fu'aad Yuusuf iyo Deeqa Ciise. Yaasha reer Jabuuti ayaa waxay ka hadleen dhibaatooyinka faraha badan ee lagu hayo dadka reer Jabuuti ee ku nool dalka Jabuuti. Sidoo kale waxay sheegeen inay aada iyo aada uga xun yihiin waxyaabaha ka socda dalka Jabuuti. Iyagoo si nabada ku banaanbaxay ayaa waxay ku soo gabagabeeyeen: "Waxaan doonaynaa nabad, waxaan doonaynaa nabad, waxaan doonaynaa nabad." Maaha kii ugu horreeyey, waa banaanbixi labaad ee ay dhigaan dadka reer Jabuuti, iyagoo dalbanaya in la sii daayo Fu'aad Yuusuf Cali oo hore u ahaa duuliye ka tirsan ciidamada cirka ee Jabuuti iyo Deeqa Ciise oo dhowaan xabsiga loo taxaabay. Baxyaasha reer Jabuuti ee banaanbaxaya maanta ayaa banaanbaxooda wuxuu ku dhammaaday si nabadgelyo ah.
Irxal, irxal seeye, irxal.
Ismaaciil Cumar Geelle down! Ismaaciil Cumar Geelle down! Ismaaciil Cumar Geelle down! Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato. Xukuumadda cadaaladda aan ku shaqo lahayn ha dhacdo, ha dhacdo. Dictaatorku ha socdo. Toddoba madaxweyne oo saaxiibadaa ka hadhee, wakhtigaaga waa dhammaadee, gaariga waa dhaqaaqee. Hidhuu, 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 gadhay, gadhay. Ismaaciil Cumar Geelle, wakhtigaaga waa dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Cumar irxal, Ismaaciil Cumar ha tago. Cadaaladii buu garab maray, wuxuu khilaafay aayadaha Qur-aanka uu khilaafay. Irxal Ismaaciil Cumar, irxal, wakhtigaaga waa tegey. Waxaan leenahay reer Jabuuti ha noolaadan, Fu'aad ha noolaado, Deeqa ha noolaato. Deeqa ciyaalkayga lama qaadayo, dalkana kama baxayaan. Waa inaad habeenkii laga badiyo heesta usoo sidaad ugu baxdaan ugu soo baxdiin. Irxal Ismaaciil Cumar, irxal. Arxallaa waa tahay, ma naxays. Bax, na dhaaf, kuma rabno. C'est fini, c'est fini inaa
Ceebaynayne, si sharaf leh nooga tag. Cadaalad baan rabnaa, dadkayaga cadaalad baan u rabnaa. Dhibaataana soo gaadhay, in badan baan hoos u oynay, in badan baan ku difaacnay. Ismaaciil waxba ma dilaa odhanayne, ee dadka ka hooseeyaa wax dilaa odhanayne. Sheekadii way qaraxday de, way qaraxday. Fuucaad baa noo qarxiyey. Ina yaroo kale oo ilmahaaga waddadaada ka yar iyaa ku jira Samatar oo jaalka. Nacam, Khadruu hadal ka duubay. Khadra maxay tahay? Waa bila'aadan sidayada, nagama sharaf weyne, waxba nama dhaanto. Khadra hadduu ka duubay, wuxuununbuu ka dan lahay islaan xadhigle ka noqotay ubad yaroo fanaaniina iyo ummadda u caddaynayay, caalamkuu tusayey.
Inaad meel kasta ku
Ilmihii baad xidhay oo ilmo biyaha haysta oo shoomeera oona shaqaysan uu waddanku ku dhashay uu joogo ayaad xidhood afduubtay. Jeelkuu ku jiraa, war looma haya halkuu ku dambeeyey. Inuu dhinto xitaa ma ogin. Fu'aad waaban ognahayba inuu nool yahay, laakiinse Samatar inuu dhintay ma ogin. Samatarna calooshaa naga xanuunaysa in badan, laakiinse maanta waan hadalnay de, furkiina waan goosannay. Waxaan leenahay guumaysiga waan diidnay. Ismaaciil ha dhaco, hana dhaafo, hana dhaafo. Cadaaladoon baan nahay.
Xumo u xidhanna.
Cadaaladoon. Ummaddii way wada hadli laayeen, hoostay ka guuxayaan. Lacagtu iniga goyn bay u cabsoonayaane. Ilaahay baa wax gooya, arsaaqadana Ilaahay baa bixiya. Ismaaciil down, na dhaaf, iska soco, sharaf nagaga teg.
Wallaahi halkaa waxaan u soo joogsanay dadka cadaalad darrida ku xidhan ee walaalahayaga, gabadha walaashaya ee ilamaayo xalay ilaa habeen hore ubadkeygii laga khabeeyey eena weli arag, ee odagaygu intuu aayar dhayal coronavirus baa jira laro diyaarad Jabuuti kuma dhaadhacdo, laakiin iskaga diyaarad kooniya dhaadhicis. Waxaan u malaynayaa inuu Ciise un xeer leeyahay, odayaduna inay ged leeyihiin. Ninkaa waxaan u arkayaa inuuna Ciise ka dhex bixi karayn, awlaaddaana ka dhex qaadi karayn, Deeqana ilmo la'aanteeda ayna ooyanay seexanayn.
Reer Jabuuti oo dhan baa ilmaha haddii la
Waxaan jecelahay inay reer Jabuuti oo dhan gabadha isgarab taagaan, ubadkeegaa loo soo rido, iyadoo hees laga badiyey iyo reer Xumbuli dagaal qaadaan. Waxaa maanta reer Xumbuli sidee ubadka laniiga hoos qaaday? Deeqa hadday dhashay inigaa dhalay, hadday iniga damiirku niga dhintay, waa inaa ubadka reer Jabuutiyow Korida.
Inaa ubadka Ubadkaa noo rida. Noo rida ubadka.
Karida, karida.
Nooga rida.
Inanku uma malaynayno inuu halkan Afrika joogayo, laga yaabaa inuu Yurub degan yahaan u malaynayaa. Rag sidiisa ana inaa mare Yurubta dhexdiisa lagaga dhex mari xeer ayaa lagaga dhex mari oo xeerka dowladda Ingiriiska lagaga dhex mari.
Xeer Soomaaliyeed
Oo waa la qaban, ma go'aysid, ma dhammaanaysid. Deeqana waxaan leenahay waan ku garab taaganahay giddiga eegaba, waxaan nahay Deeq.
Walaalaha meeshan isugu yimid, haddaan nahay communityka reer Jabuuti ee magaalada Minnesota, waxaan maanta u soo banaanbaxnay banaanbaxkii labaad ee aan ugu mudaharaadayno ninka walaalkeena Fu'aad ee dulumka lagu haysto iyo cadaalad darrida. Waxaan leenahay inaan garab joogno oon hiil iyo hooba aan la garab istaagno iyaan maanta iskugu soo baxnay, rag iyo dumar. Waxaan leenahay dulumka, haddii aan nahay dadka reer Jabuuti, dulmidiid baan nahay, cadaalad baan doonaynaa, xaq baan doonaynaa. Waxaan leenahay xaqa ha loo hiiliyo. Waxaan leenahay shicibka reer Jabuuti ee banaanbaxayna, waxaan leenahay hiil iyo hoob waan ila garab joognaa. Waxaan leenahay dadaalkiina wada, sheekaduna Fu'aad ha ka horeyso, ha dhaafsanaato. Waxaan leenahay isbeddel khayr qabaan rajaynaynaa oo taliska mucangaga ee u quudhay walaalkeen musqusha iyaan leenahay walaalkeen musqul uma qalmo, qof kasta oo bini'aadanana uma qalmo musqul inuu ku noolaado ama uu ku soomo ama uu ku salaado. Waxaan leenahay gaal iyo islaamba meeshaasi meel lagu saxaroodo weeyaan. 15 midhidh ugu yaraan qofka ugu badan ayaa ku jira, dabadeed isagoo ordaygu ka soo baxaa. Halkaa inuu ku noolaado qof walaalkeena oo muslina oo soomay oo salaaday oo ciiday oo ku ciiday, waan wada ognahay. Damiirkeennu aad buu uga xumaaday, gaar ahaan anigu laba habeen iyo laba dharaarood ma seexan. Habeenna habeen buu ahaa, dharaarna dharaar buu ahaa. Inta damiirka fiicani way ka xumaatay, inta kale ee dee aanan damiirkoogu uu fiicnaynna insha Allah mar kale fahmi doonaan. Waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti waan isgarab joognaa. Ugumana horreyn Fu'aad in halkaa lagu xidho, ugumana dambeyn. Dad kaloo ka horreeyay oo siyaasiyiina oo mucaarida oo muxaafid leh iyo dad dowladda xilal ka soo qabtayba way soo mareen. Kolkaa waxaan leenahay halkaa Fu'aad uma qalmo, qof kasta oo bini'aadana uma qalmo. Waxaan garab siinaynaa intii Fu'aad garab joogsatay ee dulmiga diiday. Waxaan garab siinaynaa inta xaqa u hiilisa. Waxaan garab siinaynaa, maxaa ahayd, ummadda reer Jabuuti oo dowlad 43 sano oo cadaalad xumo ku maamushay waddanka ay gacanta ku hayso. Waxaan leenahay walaalihiin isa soo garab istaaga. Waxaan taageero u fidinaynaa Deeqa Duhur Ciise oo reerkeegii iyo ubadkeegii lagu dhibaateeyey oo beerkeegii, maxaa ahayd, la hor qaaday. Waxaan leeyahay Deeqa Ciise Duhur waan ku garab joognaa. Yarkii kale ee booliiska militeerka ahana isagana waan garab joognaa oo waxaan leenahay waan nii helinaynaa. Ummadda reer Jabuuti isku duubni bay hawshan kaga bixi doontaa, waxayna kaga baxaysaa, maxay ahayd, iyadoo gamcaha isqabsato oona iskala qaadqaadin oo isqoloqolayn ama isxisbiyeyn. Waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti xaqiibaa ifay in cadaalad xumo adduunka waa la wala arkay meesha ay dowladda Jabuuti ay kaga jirto, hadday tahay kuwa xuquuqda bini'aadanka u dooda iyo hadday tahay kuwa, maxay ahayday, rayul caalamka waa laga wala hadlay. Soomaali badan baana garab joogsatay, imikadana garab joogta. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato. Waxaan leenahay calankeenu ha jiro.